Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan maamulka degmada Beledweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kormeer ku sameeyey ku dhowaad 18 aag oo ay ka socdaan mashaariicyo horumarineed, kuwaasi oo laga hortegayo fatahaadaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha deegaanada uu gaaray ayaa waxay ka mid yihiin Hilikeliyo, Helebardo, Guufaale iyo goobo kale, waxaana gudoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka ay si wadajir u kormeereen goobaha mashaariicyada laga hirgeliyey oo carro buuryo aad u waaweyn la dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahiyey mashaariicdan iyo sida markaasi ay ugu socdaan Beledweyne.
Maanta kormeerkeenan howleed oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay, waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Heleburdo, Kalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysto mashaariicda Hirshabeelle laga qabto. Hawshaan ay kambanigan oo waday iyo FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay, hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale sagaal goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshaan oo Sweden uu kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortagga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale, sidaa la socotaan, 14 kambani, 14 iskaashato oo reer Beledweyne ah tababar ayaa u socdo, 10 oo Jowhar ah. 12 milyan ayaa ku baxayso iskaashatooyinkaas dhiirigelinta wax soo saarka. Marka arrintaasna waxaa nala wada FAO.
Magaalada Beledweyne waxaa ka socda mashaariicyo aad u waaweyn, kuwaasi oo laga hirgelinayo xaafadaha Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.